In xeerkii xuquuqda carruurtu uu ansax yahay, sidoo kale qorshihii lagu fulinayay implementation strategy-giina 80% aan dhamaystira. Waxaan dul istaagayaa inay maalintani si gaara ugu xusan tahay in la isxasuusiyo carruurta aan daryeel waalid haysan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xildhibaanada halkan ila jooga, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo si wanaagsan qayb uga ahayd qabanqaabada maanta halkani, dhammaan carruurta halkan maanta inagula farxaysa, inagula ciidaysa oo ka kala yimiday xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge, kuwa SOS iyo dhammaan carruurta Somalilandba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa, la farxaya, la qaybsanaynaa siday wasaaraddu toddobaadkii ugu dambeysay oo dhan ay ku jirtay u diyaargarowga carruurta Somaliland oo dhan meel walbay joogto, oo aanu shalay toole xuskooga kula xusnay, kula weynaynay maalintoodii dhammaan gobollada dalka oo dhan, ha noqoto gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo maanta aynu xuskii ku weyneynayno maalinta caasimadda Hargeysa. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii taariikhda maalintani waa maalin weyn. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana mas'uuliyaadkeega iyo mandate-ka u weyn waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidaa daraaddeed waa khasab in la isxasuusiyo, la isdul istaago, ma taqaannaa, maxaa qabsoomay sanadkii tegey arrimaha daryeelka carruurta, maxaa qabsoomay 10kii sane u dambeysay, maxaynu qaran ahaan aynu guula ka gaadhnay, maxaase lagu fulinayaa. Waxaan aaminsanahay in arrimaha daryeelka carruurta iyo arrimaha carruurtuba ay wasaaraddu mas'uuliyad ballaadhan iska saartay muddooyinkii u dambeysay. Waxyaabaha ugu badan ee guulaha laga gaadhay waxaa ka mid ah arrimaha shuruucda, waxaa ka mid ah arrimaha fahamka guud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimaha isku xidhnaanta institutionska ka shaqeeya iyo wasaaradda, waxaa ka mid ah arrimaha ilaalinta adeegyada, arrimaha adeegyada ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaa ka mid ah systemiska ama nidaamyada lagu ilaalinayo oo intaba guulo fara badan laga gaadhay. Waxaan dul istaagayaa arrimaha shuruucda, maxaynu ka qabanay ilaa iminka. Ilaahay idankii waxaynu ka xusaynaa oo aynu sanadkan xildhibaanadii baarlamaankana aan ugu soo casuumnay oo halkan inagula joogaan in xeerkii xuquuqda carruurtu uu ansax yahay, sidoo kale qorshihii lagu fulinayay implementation strategy-giina 80% aan dhamaystira. Waxaa iyadna ansaxa siyaasaddii ma taqaannaa dhowrista xuquuqda carruurta oo ka horreysay intaanan la diyaarin oo muddo badan iyadoo wasaaraddu ay ku shaqaynaysay. Waxaas kale oo iyadna ansaxa siyaasaddii carruurta aan daryeelka waalid haysan. Sidoo kale iyadna waxaa ansaxa hagaha maamulka kiisaska carruurta. Iyadna waxa kale oo diyaara oo la dhammaystiray hagaha xarumaha daryeelka carruurta. Waad arkaysaa markay afar siyaasadood iyo intaasoo hage ay diyaar yihiin in guulad la taaban karo laga gaadhay arrimihii shuruucda. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku dadaashay in la siiyo tababaro kala duwan dhammaan cid kasta oo la shaqaysa si la iskula fahmo arrimaha carruurta, dhanna looga wada jeego. Wasaaraddu waxay guddiye ka samaysay dhammaan guddiya xaafadaha dalka oo dhan, guddiyadaas oo inta badan ka shaqeeya arrimaha carruurta, warbixintana u soo gaadhsiiya wasaaradda si kiisaska xalka looga gaadhi karo looga gaadho iyo kuwii wax looga qaban karo. Waxaan dul istaagayaa inay maalintani si gaara ugu xusan tahay in la isxasuusiyo carruurta aan daryeel waalid haysan ee ku jira xarumaha, carruurta agoonta ee guryahooga jooga, carruurta derbi jiifta ee xarumeyn aynu ku hayno iyo kuwa bannaanka joogaba, inaynu la qaybsanno farxadda, la gaadhsiiyo hadiyado, lala joogo, aan laga dul tegin bay maalintani si gaara ugu xusan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadkiya in Wasiir Cali iyo Wasiir Yuruba maanta inala jooga, labadooduba ay yihiin laba qalbi furan oo calool jilicsan oo carruurta ay haystaan, carruurta qaranka oo dhani, hooyooyin iyo aabayaal wanaagsan oo xaaladoodu ka warhaya. Wasiir Cali waxaan ogahay, intaan ogahay, xarunta Maxamed Mooge ee ka qaran ahaan aynu dul joogno, inta aan anigu tegin buu isagu tegaa, uu ka warhayaa. Dhowaana aan u magacawnay maamul cusub oo quruxdooda carruurta halkaa fadhida aad ka arkaysiin say isku bedeleen.
Iyo inay yihiin kuwo qaranka marti u ah oo qarankii koriyey, uu hoy siiyey, uu aqoon siiyey, uu waxbarasho siiyey. Weliba hayii sare istaago inamadii aanu jaamacadda galay oo tusaale u ah maalintii laga keenay suuqa ee xarunta la geeyey iyo waxbarashadii ku dhammaysteen, maantana ay ku jiraan inay social work ka bartaan Jaamacadda Hargeysa. Haddayna jooginna, labadaa inan waa laba tusaale ugu filan carruurteena darbijiifta. Wasaaraddu waxay qabataa shirar bilo ah, kuwaasoo iskugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha carruurtu, kuwaasoo lagu kala war qaato dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo ah strong coordinationska ugu jira Somaliland kuwa ugu xooga badan, laguna soo bandhigo dhammaan kiisaskii carruurta ugu dambeysay iyo waxa laga qaban karo, dhammaan mashaariicdii dalka ka socday iyo waxa laga qabo. Sanadkiina waxaa la qabtaa annual review meeting, kaasoo lagu dul istaago wixii qabsoomay. Ilaahay mahadii, taariikhda markii ugu horreysay wasaaraddu waxay diyaarisay database weyn oo lagu maamulo xarumaha carruurta ku jira, kaas oo serverkiisana wasaaradda lasoo dhigi doono, xogtii carruurtana dhammaantood intii ugu badnayd lagu soo guray, tababarna la siin doono cid ka socota xarumaha, si xogta carruurteena mustaqbalka ee xarumaha ku jira ay u noqdaan kuwo sugan, nidaamka ay xarumaha ku galayaan, nidaamka ay uga baxayaan, ilaa loo diyaariyo mustaqbal dheer oo shaqo abuur. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay database kale oo la yidhaahdo Primero, kaasi oo lagu guro xogta carruurta, kiisaska carruurta, kuwa ka gudbaya xuduudaha oo iyaguna daryeel u baahan iyo kuwa kale ee gobollada, kuwaasoo gobol walba ay joogaan social workers maamula xogtaasi oo soo geliya databasekaasi. Annaga ka maamul ahaana aanu si joogtaa ugala soconno databasekaasi xaruurta iyo kiisaska soo galaya, iyagoona aan uga mahad celinayno guddiyada xaafadaha ka shaqeeyaay inay qeyb ka yihiin inay xogtaas soo gudbiyaan, social workerskayguna ay dul joogaan, kiis kasta oo caruureedna si maalin leh loo xaliyo. Sidoo kale waxaa naga go-an inaan mustaqbal.